Waxaan rabnaa inaad ogaatiin hay-adahan oo hadda wasiirku uu sheegay 132da ah, hay-adaha waddankaa joogaan mana la xisaabtami karo. Waxaa idiin sheega inaan lala xisaabtami karin, sababtana waa idiin sheegaa. Aniga wasiiraan ahaa, waa ogtihiin, wasiirka shaqada markaan ahaa work permit-aan sameeyey, waa ogtihiin. Wuxuu aad gelaya hay-adahaas ilaa ajaadiibta waddanka imaanaysay ahayd inaan ogaano shaqadii dadkii Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen ayaga qaadanayeen. Si aan u ogaano o u dabagalno, dad Soomaaliyeed aan ka dabageli wayn. Hay-adaha wasiirku uu sheegaa 132da ah, qof kastoo Soomaaliya daba taagan, xildhibaanadeenna qaar ka mid ah. Xaqiiqaan idiin sheegaa, waxaa waaye hay-ad kastaba ninaa shirkad le ah. See loola xisaabtamaa? See xuquuqdii loo soo celinaa? Annagaa tabar u weyne. Xaqiiq waa waxaan rabaa inaan idiin sheego, xaqiiq waa taas oon arkay waay. Waxaan hay-adaha lala xisaabtamo haddii la rabo. Horta ogaada, wasiir, waxaan rabaa, waxaa dabagelaya shirkad kasta qofka Soomaaliga oo ku lamaanay. Waa ognahay airportkay degan yihiin Soomaalida, waddanka maray dhex degan yihiin. Hay-ad kasta markaad taabato ninaa ka soo horreeya kula dagaala. Maya, maya, aniga ma aha, aniga kan ma hay-adda. Waar Ilaahay laga baqo. Soomaalidaan shaqada laga qaban karin, hay-adaha gaalada maxaa lagu eedaynaa? Annagaan shaqada nagala qaban karin. Mukulaal madow ay noqdeen. Marka waxaas lagama shaqayn karo. Waa in aan si sax u xisaabtano. Wasaaradaha ma xisaabtami karaan, mana dabageli karaan. Waxaas wax practical usoo arkay waay. Waa og tihiin, anay sharci gaaran u sameeyey, sharcigii aligu qabsaday, dowladda dad ka mirsan ay igu qabsanaya oon ka wadi waayo. See marka 130 hay-adood oo waddankii dhaqaalihiisa aruursana, shaqadii dhallinyaradii Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen ayaga qaadana, dibadaha kala imaanaya, see loola xisaabtama haddaan aniga hortaagana? War lacagtii Xamaray ka dardana waddamadooda ay ku dhistaan. War Ilaahay ka baqay, waxaad helaysiin hunguri waa helaysiin, shaqo fiicanna waa helaysiina. Dadka Soomaaliyeed ee hay-adaha ku dhegan, war hay-adaha iska daaya, irsaaqadii Allaha baadi. Ummadda Soomaaliyeed oo baahan oo dhalinyaro waddankii joogto, shaqa la'aanta shaqadoodii dadaa bannaanka looga keenaa, see loola xisaabtamaa? War nimayahow, aan isxisaabin, anna gadaal aan iskugu naqan. Hay-adaha aanan sharci lagula xisaabtami karo, sharcigan annagaa hor istaagay. Waxaan rabaa sharcigaan hadda lidiin qeybi waa muhiim, ha la soo akriyaa, meel la dhiganin. Qof walba inta uu ka fahmaya soo qorto. Baalkaanoon sixin ma rabna annaga in la gudbiyo. Waana mahadsantiin.